Ciraaq ayaa ku casuumtay Iiraan iyo dalalka Khaliijka Carabta oo ay Tahraan kala dhexayso xurguf siyaasadeed shir madaxeed ka dhacaya magaalada Baqdaad, iyadoo ujeedadu ay tahay qaboojinta xiisadaha soo dhoweeyay colaad furan sanadihii lasoo dhaafay. Saraakiisha Ciraaq ayaa sheegay in kulanka sidoo kale looga hadli doono dagaalka Yemen, burburka Lubnaan iyo xiisadaha biyaha ee gobolka, islamarkaasna uu sahli karo tallaabo dhinaca isu soo dhowaanshaha Sacuudi iyo sidoo kale Iiraan. Xiisadaha u dhexeeya muddada dheer Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa sii xumaaday kadib weerarkii 2019-kii ee lagu qaaday warshada saliidda ee Sacuudiga, kaas oo muddo kooban kala jaray wax soo saarka saliidda Sacuudiga. Riyaad ayaa ku eedeysay Iiraan inay ka dambeysay weerarkaas, laakiin eedeyntaasi Tahraan ayaa waxa ay beenisay warka lagu eedeeyey. Labada dal ayaa waxa ay u kala safriyeen xooga iskaga soo horjeedo ee dagaalka Yemen, waxaana xiriirkoodu sii xumaaday sanadkii 2016-kii, inkastoo ay dib u bilaabeen wadahadaladii tooska ahaa, kuwaas oo bishii Abriil ee sanadkan ka dhacay waddanka Ciraaqa. Sacuudi Carabiya ayaa ka walaacsan in maamulka Biden, oo waa madaxweynaha waddanka Maraykanka ah, uu soo nooleynayo wadahadaladii nucleerka oo u horseedi karta in la fududeeyo cunaqabataynta saaran Iiraan, taas oo u arko ka qaybgalka kulankan oo ay tahay hab lagu xakameynayo la xisaabaha iyo sidoo kale in aan laga tegin walwalka dhanka amniga ee weerarada ay ku eedeynayso Iiraan iyo sidoo kale xulufadeeda. Saraakiisha Ciraaq ayaa waxa ay ka rajaynayaan in madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan uu ka qayb galo kulankan, uuna soo dhoweeyo wax walba shirka ka dhacaya Sabtiga soo socdo. Waxaana ayaa la filayaa in wasiire ka socdo wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta ay iyaguna imaan doonaan shirkani. Ilaa iyo hadda Kuwait ayaa ah dowladda keliya ee Khaliijka ee xaqiijisay ka qaybgalka shirkan, iyadoona diiradda ay saarayso ra-iisul wasaaraheeda. Masar iyo sidoo kale Erdogan ayaa labaduba xulufo la ah boqortooyada Khaliijka Carabta ayaa lagu casuumay kulanka Baqdaad, iyadoona sidoo kale oo imaanayaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Faransiiska. Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay inay doonayso inay aragto falalka la xiriidha waa falalka la xaqiijin karo ee ka imaanaya Iiraan. Horaantii bishan, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa waxa uu sheegay in diiradda ay saarayaan Iiraan oo si xun uga dhaqmayso arrimaha Bariga Dhexe oo ay ku jiraan Yemen iyo sidoo kale biyaha gobolka.